Ay soo bilaabatay ilaa hadda waa la socday. Wallaahi anoo waxa weeye dee aan soo qabsan baan u ducaynayay asaga iyo Ilaahay inuu waxa weeye kaalmeeyo ninkaas, nin dhalinyara oo maasha Allah waxa weeye in badan la dulmiyey, garab istaagna u baahan. Wallaahi maalintii la yiri wuu baxay, inaan aniga baxay camal aan moodaa. Kenya joogaa, laakiin inaan aniga baxay camal baa ugu farxay ninka dhalinyarada ah oo waxa weeye ciil badan la dareensiiyey.
Saare mudgal.
Marka wallaahi gabadhii haddeertan u dambeysay fikirkeedii aniga waa aaminsanahay. Shalay baan daawanayay dad saas kale u warwareysanaya dadkan marka way ku kala kacsanayaan maahane dad wax badan u qabanaya ama wax u taraya maahan. Waxaa laga yaabaa in lagu soo shirqoolo wareysigaas kor looga qaado waa ku caawinayna camal. Marka aniga
Qosle, xagee joogtaa adiga?
Aniga Nairobi ayaa joogaa saaxiib.
Nairobi miya?
Aa.
Maasha Allah.
Marka Aniga waxaan ku dhihi lahaa marka cidda xitaa rabta inay caawiso ama dhaqaalaha ka caawiso ama wax kale ka caawise, inay Awdujaano soo maraan oo ninka dhalinyarta aan la wareerin, dadkana aan la nac aha, dadkana aan la nacsiin.
ducada nagu soo kaalmay. Ninkaan yaa
Kuwa wax arkay ku jiidaya maaragtay abtiyaashaasaan weeye dhaha qabiil dhan raba inay madax u geliyaan. Waa nin dhalinyar ah, maasha Allah. Horta waa nin wax badan og oo waxa weeye dhibkii uu soo maray khibrad badan ka helay. Marka gabadhii hore taladeeda qabaa Awdujaano inaa maaragtay barnaamijkaas ninkaas ka adkaysid oosan maaragtay wax badan looga faa'iidaysan duruufta. Marka waa mahadsan tahay saaxiib, Ilaahay ninkaa kaa kaalmeeyo, adigana Ilaahay waxa waaye ajri xasanaad saaxiib ha kaa siiyo. Aadaan umahadsantay brother.
Saare, soo dhowow.
Salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Abo, aniga waxaan kuu soo qoray message. Haddaa furtid messageka kolley waa arki kartaa. Ani weligay ma soo qabsan meeshaan, mana ka hadlin. Laakiin messagea kuu soo qoray, even telefoonkeyga kuu soo qoray. Magaalada Torontoan joogaa. Messagekaas iiga soo jawaab. Haddaa telefoon adi lagaa hela aa iisoo diri kartidna isgood.
Macnaha haddaa soo qortay miya inta live ku jira aniga bashqad?
Haa, intaa live because meelaan kaala soo xiriiri ma aqoon. Sawirkaaga dad badanaa iska qaadanaya.
Waa ku soo jawaabaya, hadda kama jawaabi karin mugta live ilaa aad baxdid waaye.
Taleefankay haye abo, waa mahadsantaha. Taleefankeyga meeshaan kusoo qoray.
Waa ku soo jawaabaya.
Adii nambarkaaga aan kaa soo waco ii soo qor, because ma raba inaan hadal meeshaan ka dhadhaho, laakiin diyaaraan wax walbaa u qabanaa wiilkaas.
Baarak Allah fiik. Jazaak Allah. Aad waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantaha abo. Haye, salaamu calaykum. Ituur ani ma aqaan si loo bixiye.
Haye, waa ku dejiyey. War dadka hadalka wanaagsan aanan dhihi karinow, hadalka aan fiicnayn laqa. Haddaadan ka qaybgeli karin oo aadan wanaag iyo waxtar aadan geysan karin, qofkii wax qabanayay lugaha ha ku dhegin. Anoo public live ku jira adaa wax iisoo qorqorooy mogti. Marka inaan live ka jawaabo waa ku qasbanahay. Horaa waxay igu sheegtay, waan kaa diiday, kaama dhegaysan. Adiga iyo 50 kale baa negativekaas qoraayay. Waa soo dardaray, waana ka guulaystay. Inta dhiman waa ka guulaysanayaa. Waxaan samaynayo aniga waa wax aan ogahay. Aniga adiga caqli iima tihid, maskax iima tihid, fahantay? Caqligaaga iyo maskaxdaada adiga isku wad, aan arko adiga meesha iska soo saarto. Anigu caqligayga yarkaa iyo maskaxdayga yartaa ninkaas aan isugu geeyey, inaan isugu geeyena anaa ku talagalay. Jazaaka Allahu khayran. Hadday waana kaa tahay, waana maahan qof muslina oo maaragtay sabi ah oo la caawinayo ka har, waana maaha. Allah yahdiik, Allah yahdiik. Hadday meeshaas kaa gaartay waa dhimatay, adaan nooleyn, laakiin ani alxamdulillah waa noolahay. Ha, marka iga dhaaf qoraalka, haddii kale intan kaga jawaaba maanta dhaani. Ha. Wiilkaas yarkaa weerarka lagu yahay, anigii mar tashuush lagu furo, mar lii cabsi gelo lasoo weeraro, waa lagu dilaa la yidhaahdo, saa lagu sameynaa la yidhaahdo, oo ilaa hadda meesha qolkaa yarkan lagu soo xiray.
Weli ma daba socotiin? Marna asaa daba socotiin, marna ay daba socotiin. War annagaa wax aragnay. War muxuu idinka haystaa? Ha idinka noolaada, maxaa kartaa? Kanada uu joogaa, welina wax ma haystee. Ciil ma usii qabtiin? War dad la soo diray tiro badanaa, waxaan yaa soo wada diray? Awood badanaa dadkan, laakiin Ilaahay idinka awood badan. Annaga waa yarnahay, afar xabaan nahay, laakiin idinka Ilaahay idinka awood badan. Bas Ilaahay idinku dacweyne. Rabbi baa idinku dacweyne, asaa idinka awood badan subxaanah. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Gobta haye waa soo qabtay, is ilaali, faaryaa lagaa qorin. Gobta mudugey. War heedha, maxaa gacanta loo soo taaganaa? Waa yaabana anige, dadka maxaa qaldan? Lifaa gacanta la soo taagtay, waa la soo qabtay, waa kaasaa qabaysaa lagu jiraa.
Asalaamu calaykum, Abu Dujaana.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Message baan kuu soo qoray walaal, waxaan rabaa qaybta caawinaysa inaan ka qayb galo. Maraykan baan joogaa.
Aba, jazaaka Allahu khayran, axsan Allahu ilayka. Waa kula soo xiriirayaa, ballan waaye. Aad umahadsan tahay. Waxaan rabnaa ficil inuu bilowdo oo uu yaraado hadalka. Bini aadamka sidiisaba tawjiihin u baahan yihin, mogtahay? Haddii kale adi xataa ku banjirinayaan.
Waa runtaa, sax sax. Maytaasaan hadda ayay ugu fiican tahay.
Sheekada ha yaraato. War meeshaan maxaa kaga qayb geli kartaa? Baawur ma noo keeni kartaa wiilka lagu qaado? Dhar ma noo keeni kartaa? Sahay mana sii kartaa? Dhaqaale mana sii kartaa? 100 shay. Ninka haddii hadda lawyer loo qabo lahay day one, don't you believe, ma is leedahay maanta ninkaas meeshaasna waa ku jiri lahaa, saacaddan wax la-aan ma ahaa lahayn? Anna waxaan idin leeyahay, su'aalkan joogo, ninkaa lacag lawyer loogu qabtaa la aruuriyo.
Maya, dhayalsi badan baa jira, Ilaahay u safro maanta.
Within a week oo wixiisa banaanka usoo dhigi lahaa. Hadda markuu yimid waxaa loo geeyey lawyer, loo geeyey oo legal aid, lawyerkan freega dowladda ay bixiso aa loo geeyey. Muxuu yidhi taqaanaa? Aniga legal aid ahay, laakiin saan faalkaa u qaato ama wax tallaabo aan u qaado, documenti keensan lagu lahaa, ID maba haystid. Hataa ID-daa laga bilaabo, la rabaa inaad ka bilowdid shaqadaada raadinteydii, ileen waa la baaba'shay. Iyada yaa la rabaa lawyer ahaa inaad soo qabatid. Marka haddaa dhahdo ka waran, ani tallaabo ma qaadaya ilaa aan ID helo, haddii lacag la sii lahaa horu ka boodi lahay.
Waa run, waa run. Ma Ilaahay kugu asturo, intaas ma qaban karnaa insha Allah halkaa.
Marka Runta aan isku sheegno, hooyada maqan, ilmaha maqan, wiilka meesha ku dhiban, haddii lawyer oo sharci oo la dhaqaalo qaadanayo loo baxsho, 5,000 aan ku filan, wax weyn maaha xataa. Ya wuxoodana waa helayaan, iyagana waa la keenayaa. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda iyo waxaasoo dhan lawyeraa ka adag oo dhaqaajin karo. System samaysteen, waa iyagaa samaystay system, qaabkaas u samaysteen, si kale kuma shaqeeyaan. Xafiisaa tegaysaa, waaba lagugu baashaalaaba. Ka war qofka jooga meesha inaa gurigiis timid camal kugu dhaqmaabo, wax alla wuxuu kaa samaysanaa, wax saxana maaya. Marka kor aan isku soo qaadno, kor aan isku soo qaadno. Baashaan maalinba qofay soo fuuli doontaa, ogaada. Qofkii hadda saas dhaho maalintiisa ku imaanay. Maalinta Maxamed ay taagan tahay, berri qofay ku imaanay, waa wareeganay baasha, mogtahay? Hadda wax dad ila soo xiriiray oo sida Maxamed u dhibaataysan waa yaabaysaa. Anuu marka ma ayagana wada qaban karaa? Waxa dhahaya nacaawi tira UNHCR na ma nihin. Isdejiye, dhaqaala aan dad u qaybinana maba haynabo. Anaga Afrikanimado indha cadaynayno oo jiscinka naga go'ay. Marka maxaa idin siinaa? 50 akhri leeyahay, ummad soo yaacday oo caaw dhahay.
Calaykum Abu Dujaana, waa ku salaamay walaalkay.
Alaikum salaam. Aniga falow.
Maalmood oo Canada hadda joogo, wax la taaban karo oo Canada ee ninkaa u qabatay oon ka ahayn meel uu seexda iyo raashin saf loo galaayo cuno, waxaan ka ahayn ilaa hadda lagama hayo. Marka waxaa lama huraana marka in lis ololeeyo. Kolley maalinta Sabtiga ah, hadduu Ilaah yiraahdo, haddaan kusii dhawaaqayaa, Maxamed si publicly ayaan wax ugu aruuri doonaa. Dadna waa maaragtay invite garayn doonaa si publicly. Marka ayaan Maxamed ama Canadian boy maalinta Sabtiga ah, insha Allah, ayaan maaragtay toos wax loogu aruurin doonaa. AJ Family muxuu ahay horuu maaragtay yidhi soo diyaari barnaamij. Marka barnaamijkaas insha Allah inuu gabagaboobayo ilaa iyo Jimcaha rajeynaya. Marka maalinta Sabtiga ah haddaan kusii dhawaaqayaa, halkaana lagu aruuri doonaa Maxamed ama Canadian boy in si public wax loogu aruuriyo. Marka kaararka soo cabaysta. Qofkii dhahayay waa garab istaaganahay. Bahashu markay noqoto kala reebtada joognaa, birta annagay nagu dhacaysaa. Idinku bal yaa qofka soo qabsaday talow? Waana wareeganayaa. Wiilkaa ku tuugsan, waa ku tuugsana. Maxaa ka qaban kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Nothing. Waxaa kugu filan block lagu siiyo bisaa kugu filan, ama gacmaha lagaa xiro. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Gaal ahayba dhib ma lahan. Waa hadhow le ha soo dhihin maarata la cafiyo. Hadhow adoo cafis raadinayo yaan lagu arkin. Si fiican waxaa soo qor shaydaan, okay, sheekh shaydaan, munaafiq, been soo qoro, hadaalin adiga. Laakiin hadhow yaa laga arkin adoo dhahayo hali cafiyooy. GB aa lasoo qaadanaa oo boojo ah.